Munaasabad kooban uu maanta xilka kula wareegayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdinaasir Caydiid Maxamed. Munaasibadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Maxamed Mire, shaqaale weynaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii madasha ku sugnaa oo wasiir ku-xigeenka u soo jeediyey hadalla dardaaran iyo duco iskugu jira, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nin duruufaha fahmaya waa in geedi socodkii Somaliland soo martay iyo halgankii horeba isugu xidhan yahay, maantana u diyaara inuu halkii ka sii wado oo fursad heer wasiir ku-xigeena helay. Markaa waanu soo dhawaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka cusub waxaan u sheegayaa in halkan wasaaradda aada u ballaaran ay tahay, sida dogtooda adiguba ka mid ahay, meel fiican ayaa timi. Adiga waxaan kuu rajaynaya in adigana Ilaah xilka kuu fududeeyo.
Wasiir ku-xigeenka cusub oo la keenayo isna waayanimo ula xaggii shaqaalaha dowladaha hoose iyo hawshooda, agaasimayaasha joogay waxya, agaasimaha guud, intuba waxay sheegaysaa maanta wasaaraddu in hawsheedu u dhan tahay.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu ahayn muddo aanan imika sheegayn taariikhdeeda, laakiin wasaaraddan arrimaha gudaha ee maanta way ka adag tahay. Cabdinaasirna waxaan u sheegayaa, awalba waa iskaga jirtay arrimaha nabadgelyada, iminkana way sii ballaarato, heer qaran bay noqotay.
Ah, wasaaraddan laisoo magacaabay, sidii hore loo sheegay, oo mid aan igu cusbayn oo horeba aanu joogi jiray muddo dhowr 20 sano ka badan hortaan ka shaqaynayay qaybada kala duwan. Waxaan ka ballan qaadayaa in aan uga shaqayn doono wasaaraddan la keenay, shaqadeeda u gudan doono sida ugu fiican ee ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan.
Gebagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ku wareejiyey xilkii wasiirka arrimaha gudaha.
Aada iyo aad bay sharaf inoogu tahay guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha in maanta laynoo soo magacaabo oo wasaaraddan xilkeeda loo soo magacaabo wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir Caydiid. Wasaaradda guud ahaana ay maanta halkan uga soo qeyb gashay si aada iyo aad iyo aad iyo aada u sharaf badan. Dhammaan shaqaalaha wasaaradduna ay halkan joogaan. Aanaan aada iyo aada ugu mahadnaqayo shaqaalaha wasaaradda, DG-ga, agaasime waaxeedyada, la taliyayaasha, hablaha wasaaraddan jooga, dhalinyarada oo inta badan waxyaalahay caanka ku yihiin ay yihiin inta badan gelinka horena waxay qabtaan shaqooyinka wasaaradda. Shaqaalaha waxaan ka codsanayaa sidii waycneyd ee ay ula shaqeynayeen wasiir ku-xigeenkii hore inay wasiir ku-xigeenkana si fiican loo soo dhaweeyo.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.